Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran meel kastoo ay iga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Insha Allah bilkariim, muuqaalkan wuxuu noqon karaa muuqaal aad ka faa'iideysan kartaan, sidoo kale muuqaal raaligelin ah. Dad badan oo aada igu xiran weliba, maasha Allah tabaaraka Allah, xiriir fiican oo waalidnimo uu naga dhexeeyo baa muuqaalka hore oo video hadda ka hor adi dhowr beri kahor meeshaan kasoo bandhigay hal boos oo 20 15 ahaa, 23,000na ahaayeen, oo adi dhankaas naga xigay. Hadda geedkaas dheer meeshuu idinkaga muuqda dhinaciisuu xigay oo la gatay, macnaha aad jirtay. Marka maama Ilaahay u calfay, Ilaahay ha u barakeeyo. Kulley wax walbana calaf iyo qadar waaye. Muuqaalka marka waxaa ugu talagalay dhammaan qofkii ka faa'iideysan karo, dadkii hore uu kii hore u dhaafay iyo qofkii kaloo ka faa'iideysan karo awoodaba, in aan u bandhigo, u sharaxo, qofkii Ilaahay calafkiisa uu ka dhigana uu qaato, insha Allah bilkariim. Booska hore horta wuxuu ku yaalay meeshaas hore, macnaa cabaaru hadda noo jiraa, dhanka dabaqyaduu xigay, dhanka dabaqyaduu xigay xoogaa uu hadda noo jiraa. Meeshaan hadda aad taaganahay iyo goofka hore oo aan idiin sheegayana isku mid ma ahan, laba goofay kala yihiin. Goofka hore waxaa idiin sheegay xilliyadii Daarusalaam la soo degayay in xoogaa war iyo muran uu galay, laakiin laga xaliyey, haddana wax cilad ceeb iyo waxba uusan lahayn, oo saasaa booska hore ku gadnay. Booskan laakiin goofki ma ahana, goofka ku dhegan waaye, laba goof oo isku dhegan waaye, soohdintay wadaagaan. Goofka ku dhegan waaye oo dhinaca bari ka xigo. Goofka horeeto oo halka boos aan idinkaga soo bandhigay iyo goofkan, goofkaana wuxuu xigaa dhinaca bari. Kii hadda wuxuu naga xigaa dhanka waqooyi oo ah dhinaca hadda ee dabaqyada naga xigaan, dabaqyada eriyadoodu ku yaalay, kama fogeen. Hadda anaga markaa meeshaan taagannahay waxba zoom ma dhihin, kaamirada caadi baan u hayaa. Guryahan hadda aa arkaysaan, sidoo kale masaajidkan, gurigan fillada ah oo inta ka dhisan eriyadaanu ku yaalaa. Masaajidkan goduu ku jiraa. Dhulkaas kale oo hadda jiinkadaha ka dhisan yihiin, dhinacan haddaa soo aadid meeshaas dabaqa uu ku yaalo, dhulkan dhulkoo dhan wuu ka dalcadsan yahay, wuu ka sarreeya, macnaha waa dhul taag ah, meel taaga oo aada u qurux badana ku yaala oo siman. Laamiga waddo kasoo baxduu haystaa oo aargada dhanka Xamar ka xigto, macnaha hadda aargada kuma aadanin. Aargada waxaan ka maraynaa Daarusalaam dhinaca Xamaraa ka xignaa ama dhinaca gobolka Banaadir. Aargada iyo Daarusalaam laftirkeeda gobolka Banaadir waaye, laakiin luuqada afkeenaa la qabsaday marka Daarusalaam la joogo ama marka Ceelasha la joogo in la dhaho Xamar, Xamaraa ka imid, Xamaraa u socdaa, macnaha lahjad lala qabsaday waay. Marka aargada dhinaca Doogle ama dhinaca laamiga marka Xamar loo sii socdo, magaalada loo sii socdo, waddo ku aadan ee laamiga kasoo baxdo baa dhulkan soo martay. Eriyada dhan kaamirada wax zoom ah maanan ma dhihinin. Zoom haddaa dhaho waa dareemeysin, laakiin hadda zoom ma dhihin, caadi baan u hayaa. Booskan cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15, waa rasiidii sabarloog nadiif ah, wuxuu ku yaalaa goof nadiif ah. Qiimaha booskan lagu rabo 25,000 la dhahay, laakiin wixii hadalahoo kasii furan insha Allah waa ka hadlaynaa. Oo 25,000 aniga hadda waxaan jeclahay inaan wax kasii reebi karo, waxay noqotaba inaan wax kasii reebi karo, wax kasii dhimi karo, aan ku kalsoonahay qiimaha. Laakiin ay noo sheegeen waa 25,000, waa kasii hadli doonaa. Muuqaalada qaar qiimaha ka hadal ma lahan aan soo bandhigo, waxaa idin dhahaa inta badan aakhir waayo, war kale ma lahan, saasuu ku dhammaadaa. Lianna marka horaa dadka aan aada u gorgoriyaa, laakiin dadkan gorgoraa iigu dhiman, weli maanan gorgorinin, gorgoraa iigu dhiman. 25 waa qiimaha ay ii sheegeen. Haddeeraa zoom dhahay, waxaa rabaa inaad dareemi kartaan ama aa arki kartaan inaa qiimeeyo laamiga, macnaha wadadan laamiga bal inaa arki kartaan geedaha dhulka oo dhan ka baxay, laamigana cabaar buu noo jiraa. Almuhim.
Booskan waa 20 15, qiimihiisa waa 25,000. Wuxuu ku yaalaa Daarisalaam, saddexda dabaqoo dhaadheer oo mataanaha kadigoodu ku yaalaa. Goofka hore iyo goofkan way isku dhegan yihiin, deegaankana wuu ku dhex yaalaa oo kaamiradaaba macalin idiin ah, wax walba aa ka daalacan kartaan meesha uu ku yaalo iyo weliba eriyada meesha hadda booska uu ku yaalo. Waa dhulkan bannaan oo aa wada arkaysaan, dhulkan bannaan weeyaan, balse inta aragti guryaha ay macnaha inta idinkaga jiraan buu u jiraa. Waa kaa hadda masaajidkan iyo guryahan oo kaleeto aada buu ugu dhow yahay. Waxaa idiin rajeynaya insha Allah ka faa'iidaysi habboon. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.